Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshin ka dhana ayaa waxaa wado xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayaan in ay kaga qaadaan xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaana waxay ku eedeeyeen in uu yahay mid waxqabad la-aan ah. Xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka tirsan islamarkaasina mooshinkaasi abaabulayo ayaa waxa ay rabaan in ay ka qaadaan xilka. Xogo ku aadan mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha islamarkaasina baarlamaanka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Nairobi, xogaha u dambeeyey ayaa warbixin idin wadnaa, islamarkaasina idiin soo jeedin doonaa. Ana oo ah Mustafa Maxamed Cali ayaana kuu soo tabin doono, islamarkaasina ka daawo doontaan barteyna ee YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo. Haddii ay tahay booqashada koowaadna aana soo booqatay bartaani aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macamiil joogto tuqan. Sidoo kalena barta Facebook haddii follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh si aan mar walba ku xiriirno. Doobiyo Media iyo Mdobiyo waxaa ka helaysaa wararka, warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada intaba gudaha iyo dibaddaba. Mar waliba ku xirnaa Doobiyo Media iyo Mdobiyo. Waa tahay hagaag, sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idinku soo gudbinay, waxaa jirto abaabulo ku aadan in xubnimo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaar ka mid a ay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya mooshin ka dhana ay xilka kaga qaadayaan ayay abaabulayeen. Xogo iyo sidoo kale hadalheyn badan ayaa ka dhalatay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay islamarkaasina ku aadan arrinta mooshinka ee ra-iisul wasaaraha la doonayo in xilka looga qaado. Markii aan u kuurgalnay islamarkaasina bilowgii, haddii aanan kasoo bilownay mooshinkani abaabulkiisa, wuxuu bilowday markii maalmo qor ay ka harsanayeen maalinta ciidda ah, islamarkaasina ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya abaabul bilaabeen. Xubnaha baarlamaanka ee abaabulayo ayaa waxaa la sheegayaa in saame qaybsiga ee dowladda afar dhibic barka ay yihiin kuwa ku matalo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha baarlamaankaasi ayaa waxay ku eedeynayaan in uu yahay mid aan shaqo qabanin, islamarkaasina mooshinka ka dhanka ah ee wadaan ee islamarkaasina xilka kaga doorayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in xubnaha baarlamaanka qaar ka mid a taageero buuxo oo ka helo, waxaana Muqdisho abaabulka ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa lagu qaban waayey la sheegay in ra-iisul wasaaraha beesha Hawiye intooda badan ay garab istaagayaan. Waxaana sidoo kalena xubnaha baarlamaanka ee Nairobi ee abaabulka wado ayaa waxaa la sheegayaa in ay rabaan in ay ka qaadaan xilka. Xubnaha baarlamaanka ayaa iminka waxay yihiin kuwa fasax ku jiro, islamarkaasina qaarkood ay u baxeen inay soo cimraystaan, halka qaar kalena ay aadeen caruurtooda oo in muddo ay ka maqnaadeen ay islamarkaasina waqti la soo qaataan. Nairobi ayaa ah halka ugu badan oo abaabulka uu ka socdo. Xogtii shalay soo baxday ku aadaneyd in xubno ka tirsan kuwa mooshinka wada ee Nairobi rabay in ay ku qabtaan kulan islamarkaasina booliiska Kenya ka hor istaagay ayaa xogaha la helaya tilmaamayaan inay yihiin wax kama jiraan. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa asna xubno taageersan baarlamaanka ka tirsanna ee sameynaya mooshinkaasi in ay kasoo horjeestaan. Tirada rasmiga ahna lama ogo sababtoo la xiriirta xildhibaanada oo kala maqan, balse wararka waa lu helayo ayaa waxay tilmaamayaan xubnaha abaabulaya Puntland iyo Jubbaland qaybta Gado in ay kasoo jeedaan inta badan abaabulka wado. Waxaana la sheegayaa Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre in ay ka dambeeyaan xubnaha kale ee mooshinka xildhibaanada abaabulayo. Xubnaha ayaa waxay yihiin kuwa inta badan ee mooshinkani rabay mar hore inay soo bandhigaan, balse ee xildhibaanada ay ka baqdin qabeen islamarkaasina wax taageero. Balse hadda baarlamaanka waxaa la sheegayaa xogta islamarkaasina sida hordhac ah xubnaha wax abaabulayo inay yihiin kuwa tiro nambar yar.
Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu maagayaa mooshinkaasi inuu yahay mid marka saamiga 4.5 wax lagu qaybsado oo beesha uu kasoo jeedo oo afarta ah ee Puntlandna marka loo dhigo ay rabaan markii Xasan Sheekh Maxamuud inay la hadlaan oo ra-iisul wasaaraha dhaho cidda wax ku matasha dowladda maanta waa aniga, waa in aa aniga isoo martiin. Taasi Siciidani ka biyo diidayo ayaa waxa ay sameeyeen mooshinkan abaabulkiisa. Dadka siyaasadda arrimaha Soomaaliya falanqeeya ayaa waxay ku tilmaamayaan xaaladda mooshinka haddii ay sii hirgasho awoodeysato caqabad inay ku noqonayso xoreynta iyo halganka, halka qaar kalena ay sheegayaan in ay noqonayso mid hore u raacayso wadooyinkii hore xukuumadihii ee isqaqabsiga iyo sidoo kalena bilow. Ra-iisul wasaaraha mooshinka ka dhanka abaabulka ayaa isna waxaa dhan kala socdo xildhibaano fara badan oo taageersan Xamse Cabdi Barre, asigoo Sacuudi Carabiga ku sugan oo islamarkaasi cimraysanayo. Ka warqabka markuu maqlay xogtaasi ee baarlamaanka xubnaha inay wadaan mooshin ka dhan asiga uu Muqdisho soo gaaray ayaa xubno kale baarlamaana ee u tagay, islamarkaasina ay u sheegeen inay garab taagan yihiin xildhibaanada beesha Mudulood iyo sidoo kalena kuwa kale ee beesha Habargidir iyo sidoo kale qaar kale oo ka tirsan beesha Hawiye iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxay u tilmaameen inay yahay garabkiisa islamarkaasina taageerayaan. Waxaana sidoo kalena halkaasi kasoo baxaysa xog kale ku aadan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taageero dhanka iyo Jubbalandna oo xubno fara badan oo baarlamaanka oo ay taageerayaan. Haddaba adiga ma kula tahay mooshinkan inuu dhaqan galayo iyo inuu dhasan dhaqan galaynin? Intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena. Balse adiga gadaal haddii naga soo biirtay beejkanina ee Doobiya Media, booqashada koowaad aana soo booqa, subscribe-ka aan noo saarin, fadlan calaamad guduud subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale Facebook m Dobi follow hadeena soo dhehen, fadlan followna soo dheh, asxaabtaadana usii share garey. Mahadsanid. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, mar kale kulmi doono, waxaan idiga tagay siyaas iyo nabadiin iyo kulan kale oo.